Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Kalsan TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan oo maalin kasta Kalsan TV stuudiya Muqdisho aan idinkaga soo gudbino. Saaka waa Arbaco, taariikhdu waxay ku aadan tahay 4-ta November 2020. Qodobada hadduu eebaweynaha khadaro aad ku daawanaysaan Maalin Wanaagsanna waxaa qayb ka ah:
Doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo maanta dhacaysa.
Dowlad goboleedka Puntlandna waxay soo bandhigtay rag khirtay kufsi iyo dil inay u geysteen gabar yar.
Roob xoogan oo Muqdisho ka daayay iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo si kulul uga hadlay.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta mar kale lagu wado inay gaaraan magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe.
Akhbaaraadka dibadda aan barnaamijkeeda kuga helana waxaa kamid ah goobihii ugu horreeyay ee codbixinta Maraykanka oo soo xirmay.
Abiy Axmed oo amray in tallaabo deg dega laga qaado gobolka Tigreega.
Xubintii ciyaaraha oo aan idinkugu soo gudbin doono ciyaarihii xalay kala duwanaa ee Champions League ayaad ku daawan doontaan qeybaha u dambeeya.
Maxamed Afgooye ayaa barnaamijkan soo saaray, aniga iyo asaga ayaa idiin tabinayna. Axmed Welina kaamiradan ayuu ka hagayaa. Ee mar kale maalin wanaagsan.